Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wacan daawadayaal, Ramadaanul Kariim. Waxaad kusoo dhawaataan Qaran TV. Qodobada warkan aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah shirkii iyo dowladii mucaaradka oo kusoo dhammaaday natiijo la-aan iyo xaaladihii ugu dambeeyay wararka dalkeena ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay ama hadda aad soo booqato channelkeena, subscribe dheh, like saar muuqaalkan, siina share garay. Mahadsanid. Aan ku bilaabo shirkii dowladda iyo mucaaradka oo kusoo dhamaada natiijo la-aan. Maxaa laysku fahmi waayey? Waa su-aasha taagan, waana su-aal u baahan in la eego hadallada kasoo baxay labada dhinaca isku haya shirkan. Mucaaradka ayaa soo saaray bayaan ay uga hadlayaan fashilka shirkii ka socday Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, haddii aynu eegno war-saxaafadeed kasoo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in saddex qodob laysku fahmi waayey si heshiis looga gaaro xaaladda siyaasadeed ee dalka hadda ka taagan. Qodobka koowaad waa dastuurka kumeelgaarka ah oo waayihii ugu dambeeyay isku hayeen mucaaradka iyo dowladda federaalka. Mucaaradka ayaa doonaya in loo laabto dastuurkii 2012, iyaga oo ku doodaya in wax ka beddelka u baahan yahay talo laga mideysan yahay. Hase yeeshee, dowladda ayaa ku adkeysatay in wax ka beddelka qasab ay tahay, ayna jirin cid loo joojinayo ama cid loogu amar qaadanayo in dastuurka wax laga bedelo iyo in kalo, mas-uuliyadaasna ay saaran tahay dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan talada iyo kursiga hadda ku fadhiya. Qodobka labaad waa doorashada dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Golaha Mustaqbalka ayaa qaba in doorashooyinkaasi ay waajib tahay in la qabto iyadoo lagu saleynayo xeerarka iyo mabaadi'da maamulada. Taasi beddelkeeda, dowladda ayaa damacsan in doorashooyinkaasi lagu galo xeerar iyo habraacyo lagu jaangoonayo dastuurka wax ka beddelka. Qodobka saddexaad waa heshiis laga gaaro doorashada baarlamaanka iyo madaxtooyada. Mucaaradka ayaa qaba in ka hor 14-ka Abriil ee sanadkan in doorashada baarlamaanka iyo habraacyada laga gaaro heshiisyo siyaasadeed si doorashadu u noqoto mid daha furan ay ka qaybgalayaal lasoo kordhiyey. Qodobkaasi ayay dowladda ugu jawaabtay in wax shaqo aysan ku lahayn Golaha Mustaqbalka, waajibkaasina ay xaq u leedahay dowladda, iyadoo diidan in saameyn ay ku yeeshaan mucaaradka arrimaha doorashada. Xasan Sheekh ayaana sheegay in mamnuuc ay ka tahay mucaaradka inay ka hadlaan wax ku saabsan doorashada qof iyo codka iyo arrimaha dastuurka ee baarlamaanka. Mucaaradka ayaa ku celiyey in weli ay diyaar u yihiin wadahadal niyadsami ah oo ay la gelayaan dowladda. Tan ayaana u muuqata inay isaga yareynayaan cadaadiska ay kala kulmayaan beesha caalamka oo iyada door ku laheyd isku imaatinka saamileyda ku hardamaya siyaasadda dalka.
Kadib fashilkii ku yimid wadahadalkii maalmahan ka socda Villa Soomaaliya, waxaa soo baxay warar sheegaya in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay si deg dega ugu laabteen Puntland. Labada mas-uul oo shaki weyn ka qaba xaaladda amni ayaa ka guuray Muqdisho idil, waxayna u ruqaansadeen deegaanadoodii ay ka talinayeen. Taasi ayaana cadeyneysa in aysan kalsooni ku qabin in ay sii joogaan Xamar, maadaama Xasankii keenay ay isku dhaceen. Saacadihii lasoo dhaafa ayay isaga baxeen Muqdisho, iyagoo ku wargeliyay xubno ka mid ah beesha caalamka arrintan, kana dalbaday in la sugo amnigooda inta ay si nabada u tagayaan deegaanadii ay ka yimaadeen. Axmed Madoobe ayaa sheegay in howlo badan ay qabyo ka yihiin, uuna dhowaan safar deg deg ah oo dalka dibadiisa ah qorsheynayo, isla markaana ay waajib tahay inuu ka tago Muqdisho marba hadduu fashilmay shirkii ay la galeen dowladda federaalka. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in fashilinta shirkan ay door weyn ka qaadatay dowladda Imaaraadka oo xiriir dhow la leh inta badan xubnaha mucaaradku ay ku jiraan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Imaaraadka ayaa dadaal xoogan ku bixinaya inuu mucaaradka isugu geeyo Dubay, halkaasi oo lagu guddoonsiinayo dhaqaalo hor leh si ay ugu shaqeeyaan in xukunka dalka laga tuuro madaxweyne Xasan Sheikh oo ay u arkaan inuu ku abaal dhacay. Imaaraadka Carabta ayaana ku soo celceliyay qalbigoodana ka bixila ilaa ay hadda sida oo xiriirka ugu jara Xasan Sheikh, waxayna u qaadeen cadaawad weyn. Meel weliba oo Xasan Sheikh laga weerari kara ayay kasoo xirteen. Dhammaan xubnaha mucaaradka oo dhowaan ka kala yimid Kenya iyo Imaaraadka.
Ayaa mar kale ku laabanaya dalkaasi si ay la tashi ula sameeyaan diblomaasiyiinta ka socda boqortooyada Imaaraadka oo aada ugu faraxday maanta in ay kala jabaan mucaaradka iyo dowladda federaalka, taasi oo ay ku sheegeen in Xasan Sheikh ay doonayaan in xilka laga tuuro, cid kasta oo Xasan Sheikh kasoo horjeedani ay xoog iyo maal iyo khibradba isugu darayaan. Marka la eego qodobada la isku fahmi waayey ee shirka dowladda iyo mucaaradka ayaa ah kuwo sahlan oo xal laga gaari karay, miiska wadahadalkana la geyn karay, hase yeeshee gacmo shisheeye oo faragelin wada ayaa soo dedejiyey in shirka uu fashilmo. Beesha caalamka oo koow ka ah dadka aada u daneynaya kala jabka Soomaaliya ayaa maanta goobjoog ka ahaa. Su-aalo laga weydiiyey shirka kadib ayayna ku sheegeen in aysan muhiim u ahayn in ay heshiiyaan mucaaradka iyo dowladda, kaliya ee muhiim u tahay in madaxweynihii xilkaasi qabtay ay la shaqeynayaan. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo Muqdisho isaga cararay ayaa waxay sheegeen in haddii caawa Muqdisho ay ku bari lahaayeen amnigooda beri oo qalqal ku sugnaa lahaa, waxaana arrintaasi kula taliyey arrimo hoose oo soo baxayn aan ku helayna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo sheegay in Xasan Sheikh oo dabino badan yahay haddii ay sii joogaan Muqdisho, maadaama ay diideen rabitaankiisa iyo sida uu rabo shirka. Lamana oga meesha ay ku dambeyn doonto arrintan. Shirkii in badan la sugay ayaana lagu kala yaacay. Wixii warar kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, subscribe dheh channelkeyga, like saar muuqaalkan, siina share garay. Mahadsani daawaday. Ramadaanul Kariim.